Qaar ka mid ah xaafadaha Muqdisho, marka la furo tubbada biyaha ee xaafadda, waxaa caadi noqotay in biyaha lagu arko kalar nuucan ah ama ay wasakh yihiin. Hay'adaha caafimaadkuna waxay ka digayaan cudurrada ka dhasha biyaha aan nadiifka ahayn ee la cabayo. Meeshaas waxaa ka dhex muuqata in aad iyo aad loogu baahan yahay in xal loo helo arrintan. Muuqaalkeenna maantan wuxuu ku saabsan yahay fikrad ganacsi oo marla arag ah oo xal loogu heli karo biyaha wasakhda ah. Maanta kama hadlayno maxaa keena biyaha wasakhda ah, laakiin waxaan rabnaa inaan muuqaalkan ku gorfeyno fikrad ganacsi oo aad iyo aad looga baahan yahay guri walba. Waxaan ka wada dharagsannahay in biyaha tubbada ee laga isticmaalo xaafadaha ay ka soo muuqdaan mararka qaar wasakh, qaarkood ay tahay ciid, taasoo dhibaato muuqato ku noqon karta caafimaadkeenna, gaar ahaan keliyaha. Sidaan ka soo xigaynay daraasad ay samaysay hay'adda UNICEF, cudurrada ka dhasha biyaha wasakhda ah oo ugu horreeyo shuban biyoodka waxay ka mid yihiin halisaha caafimaad ee ugu waaweyn waddanka, gaar ahaan carruurta ka yar 5ta sano. 3dii sano ee ugu dambeysay, in ka badan 900 oo qof oo u badan carruur yaryar ayaa u dhimatay shuban biyoodka ka dhasha cabitaanka biyaha wasakhda ah. Inta aan ku jirnay diyaarinta mawduucan, waxaan la sheekaysanay dhakhaatiir badan oo ka howlgala isbitaallada waaweyn ee magaalada, waana meesha aan ka helnay sheekooyin naxdin leh oo muujinaya sida biyaha wasakhda ah ay u naafeeyeen dad badan ama ay halis ugu noqdeen caafimaadkooda. Sidee looga baaqsan karaa cudurradan ama xal loogu heli karaa arrintan? Waa meesha ugu muhiimsan mawduuceenna. Mid ka mid ah xuluusha arrintan waa in la helo biyo nadiifiye ama filter ka reeba wasakhda si qoys walba u helo biyo saafi ah. Waana fikrad ganacsi oo aad iyo aad looga baahan yahay guri walba si shuruud la'aan ah. Haddii aan ka hadalno biyo nadiifiyaha ama water filterka, waxaa jira laba nooc. Midka koowaad waa in lagu diyaariyo ama lagu dhiso guriga, taasoo aad u anfici doonta kumanaanka apartment ee laga dhiso waddanka maalin walba. Nuuca labaad ee biyo nadiifiyuhuna waa in qoys walba uu soo gato biyo nadiifiyahan yar oo kale, kadibna ay ku rakibaan tubbada biyaha si ay halkaas uga nadiifiso qasharka iyo wasakhda biyaha soo raaca, taasoo waxyeeleyn karta caafimaadka. Wuxuuna soo fasaxayaa biyo nadiif ah oo la cabi karo. Xalkan ma aha xalka ugu dambeeya ee biyo nadiifa lagu heli karo, laakiin waa mid u sahlan in qof walba uu ku ilaaliyo caafimaadkiisa si looga hortago cudurrada ka dhasha biyaha wasakhda ah. Fikraddan ganacsi waxay ka hirgeli kartaa meel walba oo ka mid ah waddanka, gaar ahaan caasimadda oo ay ka socdaan dhismo badan. Waxaana badanaa sida caadada ah lagu diyaariyaa biyo nadiifiyaha guryaha waaweyn ee abartimentiyada ay degan yihiin qoysaska badan, taasoo hal mar sabab u noqon karta in qoys walba uu helo biyo nadiif ah isagoo isticmaalaya tubbadiisa.